Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay xukuumadda federaalka ay ansixisay heshiisyo iyo shuruucyo lagu tayeenaya awoodda hay-adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca horumarinta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub iyo wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in wasaaradda looga fadhiyo dhammaystirka qorshayaasha xukuumadda ee ku aadan soo saarista shidaalka. Waxaan rabnaa in wasaaraddani ay dhabaha u xaarto sidii shacabka Soomaaliyeed loogu samayn lahaa jiho dhaqaale oo saxa la iskuna hadlayn karo, maadaama uu dalkeennu burbursanaa muddo dheer, meeshana ay ka baxeen kaabayaashii muhiimka u ahaa ee dalku lahaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha oo u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda sida mas-uuliyadda laheed ee ugu adeegay xukuumadda federaalka muddadii uu xilka hayay, wuxuuna Alla uga baryay wasiirka cusub inuu u fududeeyo shaqada adag ee hortaal.
Wasaaradda, sida loo sheego, waa wasaarad ahmiyad gaara u leh kordhinta dakhliga dalka. Wasaaradda shaqadeeda keliya ma aha in batrool la qodo ama in macdan la qodo, laakiin waa in dalka loo hela investors, dad maalgashayaal ah in loo helo ayaa loo baahan yahay. Waxaan culays badan saarnay in shirarka internationalka ah ka dhaca, dhowr shir oo aniga aan ka qayb qaatay, qaarkood ay ka dhaceen London, UK, qaarkood inta badan ay ka dhacaan South Africa, in la tago oo dalka marketing loo sameeyo, la suuq geeyo, yani suuq geyntii waddanka, khayraadka dalka ku jiro in la suuq geeyo ayaa loo baahan yahay. Howlahaas ayaana ah howlaha hortabinta u leh wasaaradda, inta badanna waa sameynay. Waxaa kaloon rabaa inaan tafaasiil ka bixiyo dhanka macdanta. Marka laga hadlayo, Soomaalida batroolka keliya ayay ujeedaan, yacni dhanka macdanta oo aada runtii uga weyn, dakhli badan uu dalka soo gelin karo.
Muddada, insha Allahu tacaala, ee kooban aan wasaaraddan hoggaankeeda hayn doono, waxaan ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala, xoojinta hay-adaha wasaaradda hoos yimaada iyo wasaaradda naftirkeeda, maadaama wasaaraddu ay tahay lafdhabarta wasaaradaha marka loo fiiriyo xagga wax soo saarka. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan maalgashayaal aan dhiirigelino. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa tayada shaqaalaha wasaaradda iyo institutionada wasaaradda hoos yimaada, si loo helo dhalinyaro aqoon-yahano ah laguna aamini karo yacni xilka.
Marka hore waxaan mahadcelinta la qabaa intii igu horreysay inaan u mahadceliyo Wasiir Cabdirasaaq oo runtii muddadii 2da sano iyo marka ahayd meel ka soo bilaabay aan markii hore runtii rajadu ayna aada usii badnayn, laakiin maanta keenay meel ay dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin inay maraakiibtii ugu waaweynaa ee sahanka ugu sarreeya, sida ugu sarreeya ee ugu technologisan ee arrintaas sahanka batroolka u sameynayay ay hortooda magaalada Muqdisho, dekedda Muqdisho ay soo istaageen, la wada arkayay. Haddana siday sanadaradu sheegtay, meeshii Galmudug ahayd taagan oo ka shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay Galmudugna barwaaqo noqonto, Soomaaliyana ay barwaaqayso haddii Ilahay idhahdo waqti dhow. Mar kale wasiirka cusub guul, wasiirka horena waan u ducaynaynaa insha Allah.